Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meeshan waxaan ku duubayaa gabay la yidhaahaa Hooyo. Gabaygu waa 240 bayd ama 35 ama 40 meelahaas weeye. Marka waxaad kusoo dhawaataanba waa gabaygii. Tixdan hooyo aanula baxee hooyashay diiday oo inaan hortina dhiga ilaaha boonaatay, inuu haadbahaad kicin hayaa hubanti weeyaane, hiyigayga waa kaan ka jaray inaan habeeyaaye, hurda iyo harsime daayayo waan hulaabnahaye, anhigaad somaanto kaluu haybad leeyahaye, iga hooya cawaba midkaan haysan kari waaye. Halabuurka sugantu waa hiba Ilaahaye, nin waliba intuu heli karu garasha haybshaaye, taariikha hoodana jiron cidi halmaamayne, hiddaheennan gaarka markaan dhabuga hasawno, heestii Hadraawe ahayd hooyo waligaba waa hilimadiisi waxaan haatan leeyahaye, ha habsaamin weligaab waan hobolataaye. Haad kale haddaan dhowroon hadalka falleyo, waa lagu hirta duul haddii loo hanwan yaaye, halyay daacadanahay magayo hadalka qaarkiiye, huuhaadaiyo beenta waa lagu habsamaye, hadba duul hunguri dooniba ha tufkiciyaaye, nabadan hormuudka u aha kuma hodmayaane, higaadii anbaray baan xuman hama buuxsadaaye. Ilaahay hortiisaan ka heli waana la hubaye, hanuunshaha bulshada yaanaha cidi halmaamayne, hadalkii Ilaahiyo sunnada kii hayaanahaye, waa hiba isiyo ilaa xukuman heline, hawraar la'aan baan aha hegan weligaye, hayaanadiyo been bay rabaan inaan horboodnaye, haya raax haddaan ahayninaba ima hurufeene. Mahmaa horraysa jirtoon cidi halmaamayne, hubsiinada halba lagu gata duul hora yidhiye, hawshaan hubsiinaba lahayn way hawirantaye, waxa laysku haysta ma oga haram caddenuye, hantaa tacay barhkood sheegayaan waa hufiya beele. Haween iyo carruur maanan layn habarda waayeele, hantidood intaan dhacay ma cunin hilibagomeede, oday hagabsanayana ma goyn hadimadiisiiye, isticmaarna uma helin iyo kina hodayaye, hamuun goroya malahayn haddana hadka orodere, waynaga halleeyeen dadkii helanaan jiraaye. Hagardaama waa lagu oga dul habar qawaaye, hurgumooyin weligood madayn hurin coladeede, ana reera hebel iyo ana harta kore saaran, waxaynagu hanuunshaanba waa hija godobeede, hoggii aakhara sugahay iyo holo cinaareede, qof waliba halku tegi ayaa lagu hanuunshaaye.
Laba elin midkuu rabo ayaa lagu hoggaanshaaye, hawa beena weeyaan waxa ay higsanayaane. Hawa beena weeyaan waxa ay higsanayaane, waa hadhka wareegiya adduun hoos ka galabeede, kama hadho waxaad geysataa hadiya goornoole, hortaaduu taga oo ku sugi oo halman malahe, hangal weeye ku xidhan nabsigu hadiya waaweeye, hurimaayo heeg iyo maxkamad inuu ka heesaaye. Waa duni hallowdon la rabin inay hagaagtaye, uqdi iyo calool xumo ku nool heray gadhabaye, hareeraha markaan eegay iyo hugunka yeedhaya, ninkan hurin xaqiiqada damba hoosu soo celine, ulumbaagu waa halis haddana helay dalkeniye, Haabiilba qabiilintuu hadsadu dilaye, nin walaalkii hilibkiisa cunay hoga lowdayaaye. Hindisa guraacan waa wixii hoday dhulkeniye, haadaa qabiil bay og tahay lagu habsamaye, waa lagu hongoba waxaan hali ka dhiqayne, hardankii kolkii uu dhace halowgu qiiqayay, waryareera hebelay markii la isku haramay, nin waliba hubkii qaatayay baladu in raagtay, goortee hankeedii dhinte gacanta loo haadshay, cadowgee hanqaara la helay hootadu rabaye, waa kay huleeleen dadkii hirta waa bariye. Halgaadkii ku dhacay waa og yahay kii hamiyayaye, taariikhii hore tagay haddaan hadalka soo qaato, halaagii ku dhacay reer Fircoon yay la hayb tahaye. Abwaan hore wuxuu yidhi haddaan dhabuga hasawno, ruuxii huleele ka taga hogobka ciddiisa, hay toloshku maganto noqdo abidka hoosayne. Anoo hadalladiisa runta hadaya ruuxiisa, qaxootigan hayaamee dunida heer walbaba gaadhay, waa heeda daw iyo darxumo lagu hongobaye, waa hoorsa gacantaada oo halis ku nolowe, ruuxii hilooba waxbuu haybiyaa abide, harsan maayo duulkii ku nool hoyga gaaladaye, waxaan laba hureen waa dhulkii xuduntii hooyaade. Soomaalidan hijrootay halmaan wuu ku hodayaaye, hoosiis bay hadhmoodeen ma garan hadimadoodiiye, kala helasho waa waxaana dhigay holoca jilaale, nina gaar hankii uma bogto wuu hafanayaaye, hambalaalaqsaniday og tahay hila aan weliye, habaqlaha ku dhacay baan waqad cidi halmaamayne, humaajiga carruur lagu hayanka hurdi weynaye, waa duni habowdan lahayn hooya ubadkeeda. Hooyan maayo ruuxii dhulkii cadow ka haystaye, hurda waa ka xaaraan waqi wuu halgamayaaye, habeen iyo dharar waa inuu holaca jidhaye, hoygee ma tago waa inuu gogosha hifaye.
Hantidiisa waa inuu baxsho hura naftiisii. Geeli hallabee libax gooyay hilibkiisa, wax hor joogsadu waayayoo haliska dhowraaye. Goortuu hareer maray xerada bahal ma higeene, wax uu hiilayay waydayoo horarka dhowraaye. Huumsiga warabaha ayaa ka hurdi weynaaye, halladaadan waxa keenay baa la isku haystaaye. Hashanyaalahaayay markii la isku haramay, horweynkaan nin lihi daafacayn horor madayaane. Waa haleeladini waxa la isku haystaaye, waa ka cadawuhu hantiyey ma hurtadeniye. Horka raggii maali jiray waa hanfada baase, kuwa weli hormuud sheegan baan lagu hallaynayne. Waxa lagu hardamayaay waa surub hasheniye. Ummadan horjoogaba lahayn way hawirantaye, waayaha hagoogani madayn hadimadiisiiye. Wax ku huursan baa jira ma helin hagar baxadiye. Hareeraha markay egtayay hanadadii weyday, habar wacad kolkii ay ilmada hibitiqlaynaysay. Habar wacad kolkii ay ilmada hibitiqlaynaysay, hoogayay markii ay lahayd amay hayaamaysay. Hiil weynay iyadoo degto nabad ku hasawi, waa kii habar qabe u kacay haliga hayaaye.